Laha yidhahdo arrinka dekadda iyo heshiiska aynu soo qaadnay ee madaxweynuhu la soo galay Etoobiya, horta wixii horumar haddaynu reer Somaliland nahay inaynu soo dhaweynaa muhiim. Aqoonsigu waa kaynu u dabanahay, waa ka magaalooyinkeena sidaa ka dhigay, dalkeena sidaa ka dhigay. Sharmuuto iyo sheekh xamagaa kugu buumaya oo kulama gu'i kartid. Ma waxaynu ku jiruun in laynagu buumo, layna yidhaahdo waddan ma tiid? Haddaynu ictiraaf muranka inayag inagu buumaysiinaya ayaynu ka baxaynaa. Wax la diidi kaga maa horumarkeennaa ku xidhan. Dekadda way naga badantay baddu, waxba ma anfacsano. Haddii aynu kirayno lacag ku helayno iyo haddaynu hub ku helayno, dee Afweynaba Maraykan buu ka kireeyey dekadda Berbera, miyaanu ka kiray? Dee waa khayraad ayay ka mid tahay. Waxaan leenahay aynu soo dhawayno, qabyaaladda aynu ka dayno. Waddanku waa waddan Somaliland ah, Lughayana cidima laha, Somaliland baa leh. Halkan Somaliland baa leh. Haddii laga siinayo la yidhaha waa laga siinaya.